Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in ilaaladii guddoomiyaha xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro barhkood dowladdu la noqotay, halkii kuwa kalena loo yeedhay. Ha yeeshee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa arrintaasi ka digay.
Inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xisbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay ay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanku qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabmo aanay gelin.
Cabdilaahi Geeljiro, xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga Wadani uu aqbalay erga dhexdhexadinaysa xisbigaasi iyo xukuumadda Somaliland, taasi oo ka shaqaynaysa xurguftii maalmihii ugu dambeysay dhex taallay xukuumadda iyo xisbiga Wadani.
Ilaa xalayto waxaana soo gaadhayay ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaas oo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii. Waxaanu joojinay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaasheedii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiyey ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sidoo kale xayiraadda xukuumaddu saartay telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV iyo xadhigga xubnaha mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi oo maalmihii ugu dambeysay ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxaa la xidhay Horn Cable. Saxaafaddu, sidaynu ognahay, waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay. Marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego iyo marka sharci dejin la sheego, qeybta matasho shacabka iyo xukuumadda iyo dowladnimada inteeda kale, lugta kale matashaa waa saxaafadda. Saxaafadda iyana waajib baa saaran, xaqna way leeyihin. Labadaa in la isku ilaaliyaa loo baahan yahay, xaqooda la ilaaliyo.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.